Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kalaamuudo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad u fudud oo hilibkana lagu karineynin. Insha Allah hilib ari adigoo haysanin oo kalaamuuda kaa qabatay camal. Yaa kalaamuuda aa ku tuuri kartid oo fudud waaye, maasha Allah. Laakiin waxaa idinka raaligelinaa kalaamuudadan Holland weli ma ku arkin, laakiin Talyaaniga kasoo gatay. Bacdiisana waa idin tusi doonaa. Adigana waa khasi kartaa, waa samaysan kartaa insha Allah. Laakiin kan easy kalaamuuda waaye, dhib la-aan ku dhahay, fudeedka adduunkan ku dhahay. Hilibkan insha Allah waa idin soo geli doonaa sidaan u shiilay. Waa kaasee kalaamuuda oo fudud waaye oo maasha Allah eh. Anigoo oo ku talagelin aan qalbiga iga soo galay kalaamuuda midkan diyaarka i yaalay. Isla markii dhag waxaan dhahay asxaabtaadan la qeybso. Sidii videogan idinku soo duubay, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Waxyaabo kale oo badan waa idin soo wadaa, haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey. Waa kana asxaabta, alaabteeda meeshaana kusoo diyaarsaday. Xabad basal roona soo jarjartay, sida xaba baradho, xabad karooto ah. Kalaamuudadana noocan waaye, midka diyaarsan waaye, waa ujeediin. Mid oo adeeg ah jiri, mid jileec. Kan xoogaa wuu jilcan yahay. Markaad soo gadanaysataa waxaa finjeerka oo ku jiraa. Holland weli ma ku arkin, laakiin kan Itaaliya mar dhow aan aaday, markaasaan kasoo gatay oo ahay. Meeshaan waxaa ii yaalo yaanyo, maraq digaaga, alaabta aan ku sameysan lahay kulli intay ii taalaa. Yaanyadan aan isticmaalaa, yaanyo ilaa yaanyadan haysata isticmaali kartaa. Haddaan dalcaa. Waa kana asxaabta, digsiga dabkaa soo saaray. Dabka waa daaray, haddana saliidaasaa ku shubay. Ma ku badinayo saliidda. Xoogaa yar markay qandac noqoto, basashaa ku shuba haddana. Waa kana hadda qandacay noqotay, haddana basashaa ku shubaa. Xoogaa yar basasha markay shiilanto, yaanyada ku shubaa, soo laabanaa insha Allah. Waa kana basasha xoogaa way shiilantay. Hadda waxaa ku shubaa yaanyadii. Afka horaa maqas uu soo jaray. 500 garaam waaye, haafaa ku shubay, haafka kale filinjeerkaa gelina. Yaanyada markay shiilanto, hadhow biyo markaasaa ku shubaa. Hadda waxaa kusii shubaa baradhada iyo karootada. Way isku shiilmee. Intaa markay isku shiilanto kadib aa biyo ku shubaa insha Allah. Dhadhankiisa haddaa ku shubaa si ay hadhow igu fududaato. Qaadada aan cuntada ku cunno haafkiisa oo maraq digaag ah. Cusbada intaas waa kasii yareynaa, cusbada aaday dhanaan tahay maadaama maraq digaag qaada haafkiisa ku shubay. Cusbaa ku shuba haddana. Haddana waxaan ku shubayaa xabaaji, qaada haafkeeda oo xabaajiga isku dardarka waaye oo maalintaa sameynayay. Haddana waxaan ku shubaa tuun, tuun shiidan waaye, ada ilaa iyo shan xabo tuun camal. Intaanaan ku dhahay markay isku shiilanto waa isku soo laabanaynaa. Markaasaa biyaha aan ku shubaa iyadoo shiilmi yaanyada. Biyaha hadday ku shubtid, yaanyada ceerinkiisa kusoo dhadhameyso, laakiin markay shiilanto biyaha ku shubtid, aan ku dhahay macaankiisa lagama sheekeyn karo insha Allah. Markay shiilanto waa isku soo laabanaynaa. Waa kanaa yaanyada hadda way shiilantay, waa ujeediin maasha Allah. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday liitar biyo ah, gab aa kusoo siinaa. Biyaha markay soo karkarto aa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, maraqii hadda soo war doonay, maasha Allah, way karkartay, hadda diyaar waaye. Alaabtii aan soo diyaarsaday gab ku siinaa. Waa kana. Hilibka ariga haddii kusii karisid way kasii macaan badan tahayba, maasha Allah. Gagadis badan maba u baahno, waa daboola insha Allah, waa isku soo laabanaynaa.
Kalaamuudadii aa kasoo wardoonay, maasha Allah. Dabka meesha ugu gaabanaa geeyey. Hadaa waa ka tagay, haddaan soo laabtay, qaadada ayaan usoo qaatay. Bismillah, maasha Allah, diyaar waay ku inaba caadi ma ahan. Hadda way bislaatay. Waxaan ku shubaa barbarooni yar, carafeeda waa inuu iga dhigo. Qaacada idin kalino karaa dhaqdo iyo wax yariis oo waxaan ku shubay oo maxaa la dhihi jiray, waxaan ku shubay wax yar kabsar caleen ah, wax yar barbarooni, wax yar kabsar caleen aan ku shubay. Haddana wax yariis ku gagadinaa, zaa'id ma loo baahna in loo gagadiyo. Wax yariis lagu daboolaa, kadibna saxanaa soo diyaarsanaa, waa soo guraa insha Allah, waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, waa kasoo dejiyey kalaamuudadii. Caraftiisa ku dhah lagama sheekeyn karo. Qaada shabaqaan soo qaatay, hadda inta kusoo guranaa. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhah, inaba caadi maha caraftiisa, dhadhankiisana waa dareemi kartiina ku dhahay, soo macaan yahay lagama hadli karo. Waa kaas, wax dhib badanna ma ahan. Burkhas fidi googooy maxaa ku geliy marmarka qaar markaa oo rabtid inaa kalaamuud kaa qabato afaarahana ku dhahay. Reer Itaaliya way naga nasiib badan yihiin mis dhahdeen, annaga maba ka helayna Holan, laakiin qof hadduu Itaaliya kuu joogo camal sawirkiisana waa kaas, waa idin tusiyey, u dirsada insha Allah. Waa kana asxaabta, kalaamuudada sidaan kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragteen sida fudud aa u sameeyey. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Oo waxaa idinka ilooba hilibkii. Waa kana asxaabta, qaandadaana kusoo qaatay hilibka, saasaa kor ugu soo shubaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Kalaamuuda hilib lagu dhex karinaa le marka jirno sheekadaana imaadeen ku dhahay, kalaamuuda oo hilibka gadaal laga shubaayo innaba caadi maaha ku dhahay. Dhadhankiisana waa ka sheekey doontiin, baroobeey insha Allah. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid yihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhahayso fii amaanillaah.